Daawadayaal, qodobo kala duwan ayaa barnaamijka kugu soo gudbin doonaa, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa warka degdega. Ilawareed ka tirsan ciidanka dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu ku waramay, isagoo la hadlay wakaaladda wararka ee Tasniim, ciidamada dalkaasi Mareykanka markaa maraakiibtoodu ayaa lagu soo waramayaa inay beegsadeen laba doomood oo nooca ganacsiga weliba madaniga ah, islamarkaana waxay sheegeen labadaasi doomood inay ahaayeen kuwa tiro dhowr ruuxa ay ku dhinteen. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale baahiyey shan ruux inay ku geeriyoodeen, islamarkaana labadaasi doomood oo ah kuwo madani ah ama kuwo rayid ah oo aanan ahayn kuwa ciidan, sida warbaahinta Iiraan ay sheegayso, in Maraykanku ay beegsadeen. Weliba waxaa la tilmaamayaa badeeco ganacsi inay u wadeen gudaha dalkaasi Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sidaasi ku waramay, telefishinka Aljaziirana waa uu tabinayaa. Macnaha waxay tahay shanta ruux inay ku geeriyootay labadaasi doomood oo addoomaha nooca ganacsiga ee duqeynta markaa la beegsaday. Waxaad ogeedeen shalay toole in markaasi waxyeelada ay soo gaartay, sida la sheegay, maraakiib South Korea laga lahaa iyo weliba mid kale oo Imaaraadka Carabta laga lahaa, islamarkaana la sheegay qaarkood dab inuu ka kacay, weliba qiiq fara badan iyo weliba waxyeelo ay soo gaartay. Lama xaqiijin xaaladda iyo weliba sida rasmiga ee marinbiyoodka Hormuz saaka uu isagu yahay, laakiin markaad fiirisid xiisadda ilbiriqsi kasta ay cirka isku sii shareeraysa ayaa leeyahay. Saaka waxaa soo baxday war ku saabsan dowladda wadankaasi Maraykanka maraakiibteeda dagaalka inay galbiyeen maraakiib ku sugnaa Gacanka Carabta. Warkana telefishinno Carbeed ayaa baahiyey. Waxaa la sheegay markab noociisa Alliance Fairfax in uu isagu sheegay marinbiyoodka Hormus inuu ka gudbay iyadoo ay galbinayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Tani waxaa markaasi si toosa uga soo jawaabay Iiraaniyiintu. Waxay yidhaahdeen wararka sheegaya shirkadda Maersk iyo weliba kuwo kale oo maraakiiba oo la sheegayo inay ka gudbeen marinbiyoodka Hormus waa waxba kama jiraan. Bayaanka ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka waxay sheegayaan inuusan jirin markab ka gudbay marinbiyoodka Hormus, tanina ay tahay mid loogu adeegayo ciidamada Maraykanka iyagoo ku sugan deegaanada ama xadka biyaha Gacanka Carbeed. Haddaba Fox News oo la hadlaysa laba mas-uul oo Maraykana, Fox News waxaad og tahay inay tahay warbaahin Maraykana, islamarkaana aad iyo aad Trump ugu janjeerto, markaa mana aha warbaahinta kale ee la midka ah CNN oo kale xitaa markaad fiirisid. Fox News iyadoo la hadlaysa laba mas-uul oo Maraykana waxay tiri: annagu hadda waxaan u dhownahay dib inuu u qarxo dagaalka oo howlgalladu dibay u bilowdaan bay leeyihin markaa, laakiin dagaalka dib inuu u qarxo oo Iiraan weliba 24 saac ka hor sidaanu ahayn iyo hadda sidaan nahay, hadda ayaa u dhow baa leeyahay markaa dagaalka toos inuu u qarxo. Shalay duqeymihii ku dhacaya xitaa dalkaasi Imaaraadka Carabta, warar baa saaka ka soo baxaya. Xubno ka mid a dalkaasi Iiraan mas-uuliyiintoodu oo laga xigtay waxay leeyihin: annagu qorshaha noogumaba jirinba inaan duqeyno Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Imaaraadka digniin baa loo diray, Cabaas Caraqji baa u diray marka inaysan qeyb ka noqonin khataraha meelaha Maraykanka uu ku hogaaminayana iyagu lugaha aysan la gelin markaa. Laakiin xubno kale waxaa jiray qorshahaba nooguma jirin dhe annaga. Marka lama garanayo ma isburinba, laakiin waan ogaan doonaa. Gudoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo hadlaya wuxuu sheegay nidaam cusub in loo dhisayo iyo waaqac cusub marinbiyoodkaasi Hormus, maruu saaka isagu hadlayay telefishinka Aljaziirana uu isagu baahiyey. Sidoo kale Maxamed Baaqir Qaalibaaf wuxuu sheegay Maraykanka iyo xulafadiisa iyagaa khatar geliyey amniga marinbiyoodkaasi, maraakiibta halkaa maraysa iyo weliba tamarta adeegyadii halkaasi la marsiin lahaa, ama shidaal ha noqdo ama waxyaabihii kale ee tamarta loo adeegsan lahaa, maadaama iyagu ay jibiyeen xabajoojintii, go'doomintan iyagu ay keeneen, maadaama Iyagu go'doomintaasi ay keeneen, annaga go'doomin ma sameynin bay leeyihiin. Reer Iiraan waxay sheegeen go'doomintu inay ka timid marinbiyoodkaasi Hormusna sababtiisu ay leeyihiin reer Maraykan, balse iyagu aysan marna lahayn. Haddaba sarkaalkan waxa uu ka tirsan yahay ciidanka, waa markaasi waa hogaamiye sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ama dalkaasi Iiraan. Waxaa la yidhaahdaa Cali Akbar Axmediyaan. Waa markaa ninkan golaha difaaca iyo madax ka yahay. Wuxuu yidhi wax walba way isbedeli doonaan, weliba Maraykanka waxay u noqon doontaa buu yidhi markaasi in maadaama isagu xadgudub uu sameeyey uu u dulqaato. Tani ma aha buu yidhi hanjabaad, wax walba waa isbedelayaan buu yidhi. Marka waa waaqac jira, maadaama wixii sidan ay noqdeen dulqaadkeedii la imaada. Hadhihina maxay sidaa u dhaceen, maxaa sidaa loo sameeyey, laakiin la imaada dulqaadkeedii. Sidaas ayay leeyihiin reer Iiraan. Markaa weliba mas-uul ka tirsan arrimaha siyaasadda ciidanka ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan waxa uu leeyahay Trump waa beenlow, waa uu been buu sheegaya 24 saac, wuxuuna tilmaamaya marinbiyoodka Hormus inuu u furayo sababo bini'aadanimo. Waxay leeyihiin Iiraaniyiintu, ma ninkaasoo bini'aadanimo ka shaqaynayay baad arki jirteen? Goormaad aragteen buu leeyahay. Marka oo waxa lagu dhamaynaya jiidda soo ma aha ilmo yaryar oo u baahan gurmad markaa bini'aadanimo. Maxay Iiraan waa saas bay leedahay. Warkaas uu isagu sheegayo waa beentiis. Maraykanku waxbuu sheegayaa, iyaguna waa horebay kasii, wuxuu sheego horebay markaa kasii qaribayaan. Waxay leeyihin ninkaas wuxuu sheegay waxba kama jiraan, weligiiba run maba sheeginba, weligii runba maba garanayo. Mas-uul markaa laba mas-uul oo Maraykana oo Wall Street Journal warbixin ay ka daabacday waxaa leeyahay waxaa dhici karta Trump maalmo yar gudahood inuu amro weerar toosa lagu qaadayo gudaha dalkaas Iiraan. Trump wuxuu amrayaa weerar in lagu qaado Iiraan. Warkaas ayaa leeyahay Trump warkiisu sheekadu waxa waaye marka faraha ayay ka baxaysaa. Ilbiriqsi kasta ayaa la filan karaa marka in xiisadda cirka isku shareerto, sababtoo ah ma garan kartid waxa waqtiga markaasi waxay qarxi karaan. CBC ee dalka markaa Maraykan laga leeyahay waxaa leedahay laba mas-uul marka la eego maraakiib Maraykana ayaa ka gudbay, waxaana ay galeen gacanka Carabta iyaga oo dhaafay bar control ama markaasi checkpoint u yaala ciidanka Iiraaniyiintu. Saas bay leeyihiin marka CBS waa Maraykan. Marka sidoo kale Iiraanna waxay ku leedahay warkaas waa waxba kama jiraan. Yaa garanaya marka? Mid meesha laga riixdo un baan ogaan karnaa annagu, inta kale ma la ogaan karo. Mid kasta waxbuu kuu sheegaya. Waqtiga dagaalka marin habaabinta waa aad u badan. Marka waanu soo gudbin doonaa waxa Iiraan ay tiri iyo waxa Maraykanku yiri markaas, iyagoo wata daliilo iyo weliba halka aan xogaha ka xiganay. Halka laga maamulo howlgalka ciidamada Maraykanka ayaa soo hadlay. Waxay leeyihin ciidamadeena ku sugan Bariga Dhexe go'doomin ayay ku hayaan dhanka badda ah Iiraan, weliba in ay fuliso ayaana doonaynaa, waa fulinta mashruuca xorriyadda ayaana sidoo kale la fulinaya. Mashruuca xorriyaddu waa bini aadanimo baa layidhi. Mushkiladda jirtaa waxay tahay haddii uu la rabo bini aadanimo in wax loo badbaadiyo, wax marka la rabo in la sameeyo yaa samaynaya? Laba dhinac is haystay, mid ma dhihi karaa anaa bini aadanimo ka shaqaynaya? Bini aadanimadaasi kasokow, xiisadda hadda halka taagan Iiraan miyay kaa yeelaysaa adigoo ani idilayay oo caruurtaasi lagugu haysto oo dhibkaasi aniga ii geystay, bini aadanimo ayaan ka shaqaynayaa, waddada ii fur, ma yeelaysaa? Ma yeelayso. Markaas taasina waxay keenaysaa marka khatar weyn, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Marka waan sugi doonaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayay kuwan ahaayeen baa leeyahay. Xaaladana cirka bay isku sii shareeri kartaa. Warbaahinta Israa'iil Haaretz baa la yidhaahdaa, Trump bay inta ul u qaateen bay garbaashayaan. Waxay leeyihin kadib markii uu ku fashilmay Sacuudiga in miiska wadahadalka ula keeno si ay wadahadal ula galaan Israa'iil, Trump wuxuu rabaa hadda madaxweynaha Lubnaan, yacni Israa'iil waaba yasayaanba. Waxaa lagu leeyahay markii Sacuudiga miiska hadalka Trump uu keeni waayey, Sacuudiga uu diiday, madaxweynaha Lubnaan ee taagta dara, madaxweynaha Lubnaan Buu u cararayaa Trump inuu miiska hadalka Netanyahu la keeno marka la fariisiyo, sababtoo ah madaxweynaha Lubnaan isaga maxaa gacantiisa ku jira? Dhalinyarada yaryarka ee duurka ku jira xitaa uma talin karo oo umaba taliyaba isaga halkaa, ilan warkii loo soo yeeriyo unbuu markaas isagu ku dhaqaaqay. Marka warbaahinta Israel way ku garbaashaysaa, sababtoo adigu qaraarka gacanta kuma haystid. Haaretz haddii sidaas ay leedahay, jariirada Macaariif ayaa saaka iyaduna warantay. Waxay tilmaamaysaa Iiraan inay guuleysatay ilaa iyo ilbiriqsigan. Cidna ma garanaysa, bay tiri, marka sida Iiraaniyiintu wakhtigan ay calanka cad ku taagi karaan. Israel iyadu waxay doonaysa, ma halkan laga fahmayaa inay doonayso Iiraan miiska wadahadalka inay timaado iyaga oo marka meel kasta ka jaban oo jilbaha dhulka u yaalaan oo wax kasta saxiixaysa, iyagoo cagacadna marka meesha ay ka baxayaan. Meesha waxaa laga raadinayay gabadhii Rodriguezka ahayd marka Trump u shaqeynaysay ee Venezuela madaxweynaheedii khiyaantay meesha. Laakiin dadka Iiraaniyiintu in dad ibtilaa yihiin hadda adduunka ogaaday. Marka Trump iyo tiimkiisu waxaa la sheegay inaysan wax badan ka ogeynba. Marka wararkii ugu dambeeyey, horta xiisadda halkaasi bay maraysaa. Ilbiriqsi kastana cirka ayay wax isku shareerayaan. Shantaasi ruux ayaa goor dhoweed la tilmaamay inay geeriyoodeen, waana laba markaasi doomood oo la tilmaamay inay ahayn kuwa madani ah. Xogtii ugu dambeysana ay sheegayaan in Maraykanka ciidamadiisu ay duqeeyeen. Laba markab ayaa la duqeeyey, dhimashadana shan ruux ayay maraysaa. Waa xogtii ugu dambeysay. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Warbaahinta Iiraanna way xaqiijisay inay ahaayeen kuwa madani ah. Ma la garanayo marka ilaa xaqiiqda waqtiga ayaan ku ogaan doonaa. Dabcan dhinaca Maraykanka ilaa hadda ma jiro war laga soo saaray oo iyagu maadaama ay duqeeyeen maraakiibta ama markaasi doomahaasi ganacsi ee madaniga ah sida Iiraaniyiintu ay sheegeen, iyagu weli maysan sheegan mana beenin. Wixii kale ee kasoo kordha barnaamijyadeenna ayaad kaga bogan doontaan. Ha mogaanin channelka inaad subscribe saartid oo aad sii share garaysid, daawade.